Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta Khamiis aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo sheegtay ilaa uu xukunka ka dego Trump inaanay joojin doonin dagaalka, waxayna diiday Iiraan inay wax xabad joojina kala hadasho dhexdhexaadiyayaasha. Iiraan ayaa soo taagan dagaalaan rabnaa, wax kale ma rabno. Maraykankii gacanku gambad. Sheeko xiise leh oo ku saabsan arrimahaas oo saakii warbaahintu ay ka hadlayso ayaynu barnaamijka kusoo bandhigi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa dagaalka ka soconaya dalka Yemen, Xuutiyiinta oo saakay dhowr jiho weeraro ku qaaday. Haddaba warbixinadaas waan idiinsoo gudbin doonaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo gantaalo cusub ku tijaabinaya saxaraha dalka Morocco, kadib markii la sheegay gantaalahanu inay yihiin kuwo dhaqaale ahaan ka yar kuwii uu horay u isticmaali jiray. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Iiraan la sheegay gantaalaheeda in khaati laga taagan yahay oo cid celisana la-yahay. Haddaba ma ku guulaysan doonaa Maraykanka inuu samaysto gantaalaha Iiraan kuwa u dhigma? Wararkaas ayaanu barnaamijka iyana kusoo qaadan doonaa. Intaan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba ugu horeyn barnaamijka waxaynu ka hadlaynaa Iiraan. Markan iyada ayaa celcelis ah. Iiraan iyadaa waxay taagan tahay dagaalka maxaa loo joojinaa? Maa socda dagaalka, xabad joojin iyo waxa kan iyo ma jirto ilaa Trump uu xilka ka dego. Jugtaasaa ku haynaynaa. Trump maba nasanaya dheh. Waa tii maalmihii lasoo dhaafay aada weydeen in aada looga hadlayay jariirada la yidhaha Washington Post.
Wixii ay ka qortay safarkii Trump uu kaga baxayay Ankara, in markaa lagu dhex qariyey diyaarad inta la saaray, kadibna gaari lagu soo qaaday kan cuntada geeya diyaaradda ah. Waxaasuu marka intaas wuxuu ka cabsanayay Trump Iiraan. Marka Iiraan waxay leedahay, ilaa xukunka aa ka degto, walle kataa inaanan ku daynayn. Ninkii odayga Ayatullaahiga aabbihiisa dilay soo maaha? Ayatullaahigii Iiraan ninkii dilay soo matid? Haa, wallay ka tahay, waan ku daba taagnaanaynaa, marna lagaama cafin doono wixii aa samaysay. Sheeko marka waaliya ayaa socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha soo kordhay laga qoray. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay sii dheerayn doonaan dagaalka ilaa uu ka tegayo Trump oo uu meesha kaga baxayo. U fiirsada, ilaa uu ka tegayo Trump, wallay ka taydheen, dagaalka waa sii wadayna, aday kuu taallaa. Marka arrinkaasu marka waa war cusub oo waxaa sii daayaa la leeyahay la taliyaha weyn ee hogaamiyaha ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Taliyaha ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan la taliyihiisa ayaa warkaa sii daayay. Ilaa xukunkaagu ka dhammaanayo jugtaasaa lagugu haynaalin, wallay ka taada nasanayn, adiguna cabsidaasaa ku noolaanaysaa. Sheekadaasu marka halkaasi mare. Midda kale, waxay Iiraan beenisay war ay dhexdhexaadiyayaashu sii daayeen. Bakistaana waxay tiri dhinacyadu waxay isku fahmeen in lasii dheereeyo xabad joojinta oo xabad joojin waqti la siiyo xabad joojinta. Iiraan waxay tiri u kaadiye, wax xabad joojin layraa oo jira male, nasiinaan ku jirnaa bas. Nin walba markuu rabo ninka kale gawda ka saari karaa. Wax heshiisa xabad joojin layraa oo aan saxiixayna maba jirteen dheh. Waa la yaabay adduunkii. Ninkii Maraykan ahaa waxaa laga celcelinayaa Iiraan. Maraykan anaa kaabaka adduunka, anaa saana xabad joojinta. Iiraana waxay taagan tahay ilaa xukunka aa ka degtana nagtaa kugu haynaynaa, marnaba ma ku daynayno. Midda labaadna, wax xabad joojin layraa oo naga dhexeeya maba jiraan oo la kordhinayo. Adna markaa rabto na soo weerar, annagana markaan jaanis kuga helnaa nagta kaa saarayna. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa wuxuu sheegay inaanay jirin wax laga munaaqashooday, laga wada hadlay iyaga iyo Maraykanka oo ku saabsan in la dheereeyo ama la kordhiyo xabad joojintii u dhexaysa. Ma jirtay leey, tamdiid in lagu sameeyo, la kordhiyo xabad joojin maba ogolina dheh. Marka waxay yidhahdeen adiguna markaa rabta soo rid, annagana markaa rabnaa ridaynaa. Marka heegankaas ha lagu jiro maantao dhan, cid nasanaysa yaa la arkay. Hurmusna waxay yidhahdeen annagaa gacanta ku hayna. Hurmus oo Trump ku celcelinayuu leeyahay anaa haysta, anaa haysta, waxaa haysata male dhe adeer, ilaa shuruudaheenna la fuliyana meeshan wax ka gudbaayo male. Marka dadka khubarada waxay leeyihin markii dhowrkan war oo Iiraan ka soo baxay 24 saac gudahood waxay muujinayaan Iiraan inay qalbiga uga jirto waxa kan inay ka takhallusi karto. Maraykanka cabaadkiisa baxaya, gataala iga dhammaaday, kanaa iga dhammaaday, kanaa iga dhammaaday nimankan. Marka waxaa leeyahay Iiraan nimankan wayba arkatayba, xabad joojintaadana ma rabo, ilaa xukunkaagu uu ka dhammaadana nagtaan kugu haynaynaa, waxaa rabta soo daay taagan. Ninkii Maraykankaa markaa isagiyaa gacan ku gambada maanta cabsiyo ku jira. Cabsida iyo walaahoodka ka socota beesha waa la yaabay. Nimanka Iiraaniyiinta gacanaa loo taagay, hebel calankiisa bannaanku ku mutuma maqli jirta. Nimanka calankooda bannaanku ugu taagay, cid u imaan kartaa lama arkaa la leeyahay. Sheekadaasu markaa halkaasay maraysaa. Waaya, qodobkaa markaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, Xuuti ayaa maanta waxaa la sheegay inuu dhowr jiho weerar ka qaaday. Nimankii wuxuu nagta ku hayaa Sacuudiga taageeraya Yamaniyiinta kale ahaa. Waxay ka maray hadda maxaa Xuuti noo geeyay? Ilaa Sacuudigaa soo qasbo nimanka gala, dhulkaa looga adkaan karaa, duqayn wax ka tari maysa sida loo lahaa.
Hadda nimankii waxaa la weerarayaa magaalooyinkii muhiimka ay gacanta ku hayeen. Xuutigii halkanuu kasoo galaya, halkanuu ka galaya, baddi waa u xiran tahay. Marka nimankii marka halkaasay maraya tusa wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Yamaniyiinta waxay sheegeen inay iska caabiyeen weeraro kaga yimid dhanka Xuutiyiinta. Xuutiga ayaa soo weeraray qaybo ka mid a magaalada Ticis bartamaheeda, waxaana la sheegay dhan qaybo kalena in weeraradu ay ka dhaceen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay waxay sheegtay xukuumadda Yeman ee Sacuudigu taageero saako Khamiisa in jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ay weeraro ku soo qaadeen goobo kala duwan oo markaasi ka mid ah koonfurta bari gobolka la yidhaahdo Ticis. Waxayna ay sheegeen in sidoo kale lasoo weeraray deegaanka la yidhaahdo Laxaj. Waxaana la sheegay in Xuutigu ay isticmaalayeen weeraro iyagoo gantaalo iyo diyaarado drones ah ku asqaysiiyey goobihii ay joogeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Yemen in markaa militarigu ay soo saareen war ay ku sheegayaan in Xuutigu ay markaa weeraradii ay soo qaadeen ay iska caabiyeen, iyagoo ku tilmaamay maleeshiya Xuutiyiinta koox argagixiso ah, waxayna sheegeen inay khasaare u geysteen. Marka warbaahintoo dhan waxay ka hadlaysaa Xuutigu inuu weeraro culus qaadaysaa, laakiin Xuutigu weli war ma soo saarin. Laazim waa imaan doonaa, ninkii Yaxyaa Sariic ahaa ayaa soo hadli doona oo arrinkaa kasoo jawaabi doona. Marka alcumuum, marka meeshii waxaa ka muuqanaya laleeyahay in dagaal gudaha Yaman uu hadda aada u xoogan yahay. Nimankii Sacuudiga halkanay ka taageerayaan xukuumadda Iiraan, awlaadeedii halkan ka taageeraysaa, jugtaa laysku hayaa Yaman. Marka xataa waxaa la sheegayay doomo yaryar oo kuwa dheereeyaa in la gubay oo Xuutigu leeyahay, oo markaa Yamaniyiintu ay leeyihiin gantaala ku dhufanay. Marka wararkaasoo dhanaa soo baxaya. Marka meesha waxaa laga fahmaa waxay tahay in hadda maaragtay nimankii Yamaniyiinta dhexdooda laysu tuuray, hadda ay ka dhex qaraxsan tahay. Marka hawshaas halkaasay maraysaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka laydin hayaa fariin ka timid maamulka iyo macallimiinta iskuulka Beacon International Academy. Iskuulkan waxa uu ka saacidayaa carruurta waxbarashada International GCSE-ga si ay carruurta u helaan aqoon aad u sarraysa, isla markaana ay ugu biiraan jaamacadaha caalamiga. Waxay sidoo kale Beacon International Academy idiin diyaariyeen in carruurta laga dhisi doono akhlaaqda dhinaca diinta Islaamka, iyagoo la bari doono Qur-aanka, luqadda Carabiga, axaadiista iyo weliba af Soomaaliga. Fadlan la xiriir website-ka, telefoonka wac, isna diiwaangeli si carruurtaadu ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Iyagoo jooga gurigooda online ayay ku baran karaan. Macallimiin khibrad leh ayaa laydiin diyaariyey. Sidoo kale waxaa la soo xidhiiri kara dadka Soomaalida ah ee meel kasta ee dunida jooga oo iyaguna doonaya inay aqoontooda luqadda ay sare u qaadaan. La xiriir oo hadda wac, isna diiwaangeli Beacon International Academy.
Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkana waxaynu kusoo qaadanaynaa markii la ogaaday awoodda gantaalaha Iiraan iyo sida kulaylka iyo qoraxda Bariga Dhexe ay u dhex jibaaxayaan iyagoon culayskoodu waxba iska dhimayn. Maraykanku waxay go'aansadeen inay samaystaan gantaalaha Iiraan oo kale. U fiirsadaya, Iiraan gantaalaheeda oo kale oo khatarta ah oo haddana ka qarash yar kuwii Maraykanka uu isticmaalayay inay samaystaan. Marka waxaa la yidhi haddii Maraykanka lagu soo sameeyo tijaabada, inta badan Maraykanku waa qabow waaba. Marka waxaa la rabaa layidhi cimilada Bariga Dhexe in lagu tijaabiyo iyo dhulkan Carabtu deganta. Marka qaar waxay leeyihiin khabarada, maxaa iska galay gantaal la samaynayo in Bariga Dhexe lagu tijaabiyo iyo in Maraykan lagu tijaabiyo? Gantaalku waaba la ogaan karaa. Waxaa leeyahay nooc min alwaaliya bilaabat.
Gantaalka Iiraan meeshay ku tijaabiso Bariga Dhexe, Bariga Dhexa ku sameynayna. Maraykanka marka waa wareeraan leey. Haddaba marka arday tusoo warbixin cajiiba oo arrinkan laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay Maraykanku waxa uu si sir ah u tijaabiyey gantaal kaasoo ka qarash yar gantaalihii uu horey u isticmaali jiray, wuxuuna gantaalkan ku tijaabiyey saxaraha la yidhaahdo Tantan ee waddanka Morocco ku yaala. Marka ujeeddada marka maxaa waaye? Bariga Dhexe gantaalka in lagu tijaabiyo, lagu sameeyo oo maaragtay sida uu maaragtay ugu adkaysan karo qoraxda, sida uu saan u sameyn karo. Marka waxaa leeyahay nooc min alwaaliya bilaabatay, macalinka weyn waa wareeray. Marka gantaal waddankiisa in lagu sameeyo, in waddan Carbeed lagu sameeyo, maxay isdhaataa? Sidii midka Iiraan oo kalean rabnaa ay taagay. Marka waxaa leeyahay meesha waxaa ka cadda gantaalaha Iiraan inay wax badan ka horeeyaan gantaalaha Maraykanka. Maraykanka wuxuu haystaa alaab waaweyn oo intaasoo milyan oo dollar ku fadhida oo hal mar inta lasoo rido dug iska soo dhaa. Alaabtan waa alaabtan ka sheekeynayna. Iiraan waxay leedahay markii la rido, haddii loo baahdo in la wareejiyo, waddan kale la geeyo, dhex isagoo socdaa lasoo leexina, markaasuu meel kale aada. Haddana alaabtaasaa la haystaa. Marka Maraykanka alaabtii ka baseersanya. Marka wuxuu leeyahay waa in maaragtay Bariga Dhexe gantaal ku tijaabo. Marka saxaro Marooko ku yaala ayaa gantaalaha si sira loogu tijaabiyaa lagu leeyahy. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta oo Khamiisa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.